Ma noolo. Nabi Khadir baa nool oo joogo oo meelaha miyiga wareego oo dawarsado oo kadibna markaad xooguhusiiso kuu ducayno waad barakoobi oo had iyo goor iska ogaado. Nabi Ilyaas baa nool oo reer magaalkii meelaha xeebuhu joogaa oo reer magaalku u duceeyaa. Oo markaad garanaysa caamadii Soomaaliya markay ku salaamaan saa kuu salaam suulkay u boodahayaan. Sheeke waxaa jirta Nabi Khadir suulkiisu laf ma leh, suulkan laf ma leh. Markay markaa saa kuu salaamaan suulkay saa kuu qabanayaan, xudinayaan. Soomaalidu maxay kaa raadinhayaan? Laf, suulkaadu inuu laf la'aan yahay. Kadibna dhab way kugu boodaydaa laf lagaa waayo. Nabi Khadir baa tahay, noo duco wey. Xadiidkan salaf waxay u daliishadeen Nabiyullahi Khadir hadduuba noolaa oo Nabi Maxamed uu soo gaadhay, ma noolo hadda. Nabigu muxuu yidhi? Maa min nafsin manfuusatin hee yaati calayha mi'atu sana. Naf maanta nool oo 100 sano dambe sii joogi doonta ma jirto. Waa maa min nafsin waa nakara fii siyaaqi annafyi. Ayib, oo weliba lagu adkeeyey, lagu sii dhojiyey min almasiida, wasiida fii nafyin wa shibhi wajar nakiratan kama libaaqin min mafar. Idan cinda nuxaati wa cinda alusuuliyiin nafyiga haddii min lagu ziyaado yufiidu ta'kiida wa yarfacu alixtimaala. Idan maa nafsun manfuusatun iyo maa min nafsin manfuus way kala xoog badan yihiin. Maa nafsun manfuusa waa nafyi mujarad ah, laakiin maa min nafsin waa nasun fi tacmiim laa yadkhuluhu takhsiisu. Hadduu marka noolaa ee Nabiyullaahi Khadir uu noolaa oo xilligaa uu taagnaa 100 sano kadib. Wulida lifulaan, waxaa loo dhalay min ansaari ghulaaman fasamaahu Muxamadan buu u bixiyey. Faqaalat alansaar, ansaar waxay yidhaahdeen wiilku Muxamed hadduu u bixiyey kunyadiisa hadda Abu Muxamed bay noqon, soo ma? Abu Muxamed bay noqoni. Abalqaasim baana kunyada Nabi Maxamed ahayd. Ayib, ikhtisaar baa ku jira xadiidka, hore baad soo marteen. Faqaalat waxay yidhi laa nukaniika, kugu naanaysi mayno, bikunyati rasuulillahi baa laga wadaa, birasuulillahi, bikunyati rasuulillah. Ama laa nukaniika, kugu yeedhi mayno, birasuulillahi ay bismi rasuulillah. Taana waxaa diidaysa dad badan baa Nabi Maxamed magaciisa loo bixiyey waagi dambe. Axaadiis badan baad soo marteen, magacayga la baxa laakiin kunyadayda ka leexda. Marka inaad fahanteen bay ila tahay. Xataa qacadnaa fi ariiqi, ilaa aanu fadhiisnay waddada bartankeeda, nas'aluhu can isaaca, ay linas'alahu can isaaca, saa nabiga u weydiinay qiyaamo goormay dhacaysa. Waddadaanu fadhiisanay annagoo nabigii sugay, nabiga in halkan soo maro masaajidka ka soo aada ama danihiisa kale ooga baxa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ji'tumuunii tas'aluunii can isaaca. Markuu nabigu ku soo beegmo u yimid yuu nabigu ku bilaabay, waxaad u fadhiisateen meesha inaad weydiisataan qiyaamo goormay dhici. Idan waa min anbaa'i alghayb, waxay baa nabiga loogu sheegay, waxba ayagoo maysan sheegin. Ayib, qulnaa waxaan nabi allow nacam haa, meesha waxaan u fadhi inaan ku weydiino qiyaamada goormay dhacaysaa. Qaal nabi wuxuu yidhi maa min nafsin, neefsada ma jiro, naf ma jirto, manfuusatin neefsanaysa, yaatii calayha uu soo marayo mi'atu sanati, 100 sano oo noolaa sii noolaan doonta ma jirto. Naf maanta nool oy 100 sano u dhammaanayso oo noolaanaysa ma jirto. Naf walbo maanta adduunka ku nool oo bini aadan ah 100 sano maalinkay dhammaato adduunka wax jooga ma jiraan. Dad cusub baa jooga, dad cusub baa jooga. Dadkii maalinkaa noolaa 100 nin dhaafay saasay noqotay. Saxaabadii xilligaa noolaa iyo dadkii yaryaraa kulatay Nabi Maxamed yaraan ku soo gaadhay ama iyagoo buduqa laga tegay 100 way buuxin waayeen, 100 way buuxin waayeen. Qulnaa waxaa nabi allow wulida lifulaan min alansaar ghulaamun baa loo dhalay, hebeloo ansaareed wiil baa u dhashay, fasamaahu Muxamadan, Muxamed buu ku magacaabay. Faqaalat ilansaar waxay nabi allow yidhaahdeen laa nukaniika birasuulillaah, Nabi Maxamed magaciisa kuu bixin mayno ama kunyadiisa kuu bixin mayno. Qaala nabi wuxuu uhi axsanat ilansaar, ansaar waa wanaajiyeen, samuu bismi walaa taktanuu bikunyatii, samuu bismi walaa taktanuu bikunyatii, magacayga wiilashiinni carruurtiina u bixiya, walaa taktanuu bikunyatii, kunyadan ha qaadanina. Meesha marka ayada xadiidka lafdiga ah Maxamed buu u bixiyey, waxaa la rabaa inay noqoto Abalqaasim ayuu u bixiyey.
Qaybta dambaa kuu sheegaysa oo ansaare waad wanaajiseene, magacayga waad la bixi kartaan, laakiin kunyadeeda ka leexda. Waagii dambena nahyigaasi nahyu karaahu waa la nasakhay baa loo badan yahay markuu nabigu dhintay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa xukun mucallala bicillatin aw xukun mughaya bighaayatin. Haayada haddii la helayna oo ah intuu nabigu noolaa, wakii annagu soo mara nabiga maalin maalmaha ka mid ah isagoo socdaa nin yidhi yaa Abalqaasim, isagoo nin kale u yeedhaya. Markaasuu nabigu yidhi hee nabi allow, adagaa mee hebel baan u jeedaa. Idan meeshaa dhib baa ka yimid iyo mahaadin iyo mihin waxa u taqaanaanba iyo nabigu hawshii meel wax lagaga dhacay. Idan saasaa loo diiday. Xadiidkan yadullu bicumuumihi calaa wafaati nabiyillaahi Alkhadir. Xadiidkan salaf waxay u daliishadeen nabiyullahi Alkhadir hadduuba noolaa oo Nabi Maxamed uu soo gaadhay, ma noolo hadda. Nabigu muxuu yidhi? Maa min nafsin manfuusatin hee yaati calayha mi'atu sana. Naf maanta nool oo 100 sano dambe sii joogi doonta ma jirto. Waa maa min nafsin waa nakara fii siyaaqi annafyi. Ayib, oo weliba lagu adkeeyey, lagu sii dhojiyey min almasiida, wasiida fii nafyin wa shibhi wajar nakiratan kama libaaqin min mafar. Idan cinda nuxaati wa cinda alusuuliyiin nafyiga haddii min lagu ziyaado yufiidu ta'kiida wa yarfacu alixtimaala. Idan maa nafsun manfuusatun iyo maa min nafsin manfuus way kala xoog badan yihiin. Maa nafsun manfuusa waa nafyi mujarad ah, laakiin maa min nafsin waa nasun fi tacmiim laa yadkhuluhu takhsiisu. Hadduu marka noolaa ee nabiyullaahi Khadir uu noolaa oo xilligaa uu taagnaa 100 sano kadib ma noolo. Nabi Khadir baa nool oo joogo oo meelaha miyiga wareego oo dawarsado oo kadibna markaad xooguhu siiso kuu ducayno waad barakoobi oo had iyo goor iska ogaado. Nabi Ilyaas baa nool oo reer magaalkii meelaha xeebuhu joogaa oo reer magaalka u duceeyaa. Oo markaad garanaysa caamada Soomaaliya markay ku salaamaan saa kuu salaam suulkay u boodahayaan. Sheeke waxaa jirta Nabi Khadir suulkiisu laf ma leh, suulkan laf ma leh. Markay markaa saa kuu salaamaan suulkay saa kuu qabanayaan, xudinayaan. Soomaalidu maxay kaa raadinhayaan? Laf, suulkaadu inuu laf la'aan yahay. Kadibna dhab way kugu boodeedaa laf lagaa waayo. Nabi Khadir baa tahay, noo duco wey. Warka asaga war jiri jiray wey, laakiin sal ma laha. Xadiidku Muslim, Bukhaari baa soo saara min turuqin ukhraa ka soo saara. Muslim wejigan uu ku wariya isagu, Bukhaarina min xadiidi Cali buu ku wariyaa 1362. Xadiidka waynu soo marray min turuqin ukhraa oo Abalqaasim ahayd. Abalqaasim fasamaa ghulaamahu Alqaasima buu u bixiyey. Samuu bismi walaa taktanuu bikunyati, saasaa loo yidhi. Waxaynu ku soo marray 839, fiiriya. Waxaynu ku soo marray 830 iyo 40, 41, 42, halkaa ka fiirsha.